Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, walaalkin Hal Abuur Cawil Bile, kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ay tahay daawada markii kuugu horsay, please subscribe saar. Waanaad ku mahadsan tahay daawashadayda iyo kamid noqoshada channelkayga. Waayahay daawade, runtii Ikraan Caraale waa fanaanada taqaanaan. Runtii labada Ikraan inaad isku qaldaysaan baa laga yaabaa, laakiin Ikraan Caraale waa fanaanadan aad arkaysaan, waa labada fanaanada da-da yar weeye. Sidoo kale hees bay soo saartay iyadoo beryahaba laga la'aa social media. Fiicnaan lahayd iyadoo saa kaga maqnaata, balse may dhicin ee way soo rogaal celisay. Balse maxay la shartimi? Bal hadda ila arka. Runtii heestas horta u bilaabmaysa waxaad moodaa filin filin calaashaan fan broch camal, saad ujeedaan weye dee.
Naftan ku bislatay adiga ku baahane.
Midda kale, midda taala waxa weeye, heesta markay cagaasa dhulka agtaradu ugu dhuftaan filmada fanbrojka, siiga dambe ka daba kacda iyo board, balse iyada waxaad moodaa xaggeeda dambe inuu actionka dambe magaranaysaa board iyo wax ka daba kacayaanoo waa dee editor khatara helay, magaranaysaa, oo si qurux badan buu ka macaaneeyo, dee wadankii uu ka kaxeeyey.
Inta ku bariisa maxaa aad u baalmartaa? Naftan ku bislatay.
Horta erey ahaan ma fool xuma, ereyadu waa asal, kuma jirto wax caabi, laakiinse dhibtu waxay ka joogtaa lama daawan karayo gabadhan oo gabadh weyn oo waa Ikraan Caraalood garanaysaanoo dee waa marwe weeyaan, waa la qabaayo, dee Saxardiid baa qabo odayga muusiga u tumay. Marka waxoogaa waxaad moodaa dee moodaaba maayo, maba asturna moogta.
Haddan bogayga qaroon baahida uu soo bandhigo.
Okay, daawasho male, sababtoo ah heestu way fiican tahay, waaba la dhegeysan lahaa, laakiinse waxaan la dhegeysan karayn gabadh weyn oo timihii qaawayin oo jidhkeeda qaawayin. De sidoo kale saad ka arkaysa, saad heesta ka arkaysaan, waxoogaa ereyada ninka sameeyey waa odageeda Saxardiid Maxamed Saxardiid wey, oo waa odageedii oo Ikraan isagaa qaba, ereyadana isagaa le, laxankana isagaa le, muusigana isagaa le. Waxaa meesha ka dhacay oo dhan isaga ka mas-uulaadii sidoo kale, oo de kolley dee cid looga dacweeyaaba ma jirtee. De waad arkaysaan iyada way dee badheedho, odageeda ka mas-uula, kii ka mas-uulkaana ka kabanka u tumiya wey, ereyada usoo dhibay, laxanka u saaray, yeelkeed halkii ay dee isla gelayaan bayaday jirtaa. Balse dee wax qurux badan markaa dadka doonsada wax ka gado, dee markay ereyadii iyo laxankii wixiiba xataa la dhegeysan karayo, dee waxa qurux badan adiga laftigaagu dee waxoogaa inaad asturnaan aad ku yara darto, ilay sidani asturnaan maaha.
Naftan ku badhidhi dunida ka baafisee, inta ku boqraysa maxaad uga badhibadhaa? Naftan ku badhidhi dunida ka baafisee, inta ku boqraysa maxaad uga badhibadhaa?
Way jirtaa cabashay kaga imanaysa xagga fanaaniinta oo dhowr jeer dhowr fanaan ay la soo hadleen, ay leeyihiin calaashaan fankii baad waxoogaa aad ka dhigtay wax dhintay, ee doorta uu yahay wax dhintay, balse haddana waxay taagan yihiin de dad baa ka ganacsada, waxaana ganacsigooda ay tahay inay de dadka wacyigelin iyo waxyaabo qurux badan, ma garanaysaa, dee dadka loo soo gudbiyaheed bay taagan yihiin, oo waxay leeyihin dee dhib iyo dheefba uu leeyahay, balse dee waqtiyadii hore dhib iyo dheefba uu lahaa, laakiinse waqtiyadan imika waxaad moodaa dheef inaanu lahayn, dhib mooye, dhibtiisii baa badatay. Marka dee tii hore waxaa loogu yara xilan jiray wacyigelinta xagga riwaayadaha dadka ku wacyigelin jireen iyo dhalinyarada xumaanta iyo waxyaabaha jiray kaga hadli jireen, laakiin kuwan iminka dee xumaanta inay iyaga laga barto un mooye, wax xumaanay ka hadlaan ma jirto. Marka waa ka raali gelinayaa wixii dee runtii aniga qalad iga aaminsan, balse wixii dee sax ii aaminsanna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay taageeridaada iyo garab istaagaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.